Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad islaamaynaa, soo dhowaada. Qodobka warkan aad ku daawan doontaan waa mid xasaasi ah. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab jabkii ugu darnaa ayaa maanta mar kale kaga dhacay gobolka Hiiraan. Waxayna islahaayeen aarsada jugtii dhowaanadii soo gaartay ee lagaga dilay kooxda amiiro iyo sidoo kale saraakiil sarsare, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay degmada Maxaas duleedkeeda deegaanka Ceel Qooxle. Maanta mar kale waxa ay kooxdu la kulantay jab culus. Dagaalkii saaka Hiirta Waaberi ka bilowmay deegaan lagu magacaabo Jicibow, islamarkaana 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Buuloburte, ayaa haatan mar dhoweyto laisku gabaldhacsaday. Dagaalka ayaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxa uu biloomay kadib markii kooxda la ogaaday in ay kasoo tilowday webiga, iyagoo adeegsanaya doonyo macmala, sida sawirka kore ee doonta aad ka arki kartaan. Waxayna ku socdeen ayaa la leeyahay deegaano ay ka mid tahay deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kale deegaano kale, waxayna rabeen inay qaadaan weeraro kama dambaysa. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo had iyo gooraalaba taqaana weeraro gaadmaa ayaa waxay islahayd weerarkii ugu mudnaa maanta qaada, islamarkaana aad dhibaatada ugu badan aad ugu geysan lahaydeen ciidamada deegaanka ee Macawisley oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee been ayaa la yidhi weerarkoodii gaadmada ahaa, waxaana loo geystay jab aysan malaysanayn iyo xisaab aysan ku xisaabtamayn. Waxaa la soo warinayaa hadda oo ay tahay goor habeena in kooxda argixisada ee Al-Shabaab laga dhigay wax la dilay, wax la qabtay, qaar dhaawac ah iyo sidoo kale kuwo go'doon la saaray oo firxada lagana hor istaagay dhankii webiga si aysan dib ugu laaban. Waxaana la soo qaatay doonyahoodii macmalka ahaa ee ay ka sameeyeen fuustooyinka iyo alwaaxda iyo waxyaabaha kale ay kaga soo tallaabeen webiga. Dagaalkan ayaa daawadayaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo markaasi kooxda argixisada ee Al-Shabaab la gaarsiiyey oo aada u fara badan. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ku shahiiday intii uu dagaalku soconayay. Dagaalku waxau ahaa mid aada u kulul, waxaana dadku ay ku baraarugsanaayeen weeraro naflacaarinimo ah oo gaadmo ah oo ay soo qaadi karto kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin tiradooda rasmiga ah, hase yeeshee waxaa la sheegay qiyaastii inay dhammaayeen maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo 500 ku dhowaad. Waxaana la soo warinayaa in tiro aada u badan laga dilay kooxda, islamarkaana intii kale ay caawa ku jiraan go'doon oo la hareereeyey. Warar kale oo soo taray ayaa waxay sheegayaan in ciidamada deegaanku ay codsadeen in aan waxba la duqeyn, islamarkaana ay gacantooda kaga caana maali doonaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada abaabulan ee Macmusleyda ee beesha Xawaadle kasoo jeeda oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay horey cabasho uga muujiyeen weeraro iyo duqeymo la sheegay in lagu qaadayo deegaanka Ceel Qooxleh dagaalkii hore ay uga galeen, dagaalkaasoo ay ku waayeen nabadoonkii sidoo kale ahaa hogaamiyihii ammaanduulihii Macmusleyda ee markaasi nabadoonkii beesha Cali madaxweyneha Xawaadle, Cilmi Guure, Cilmi Hagar Guure, nabadoon Cilmi Hagar Guure, Ilaahay ha u naxariiste. Waana dagaalkay ku dhinteen Bashiir Qoorgaab iyo sidoo kale Cali Dheere ay ku dhinteen, ku baktiyeen, sidoo kalena Al-Shabaab lagaga dilay ku dhowaad 100 iyo xoogaa askar ah, ayagoo 82 meyda ka cararay. Dagaalkaasna waxa ay Macamusleydu ka tabanayeen diyaaradaha Maraykanka ee markaasi ka qayb qaadanaya howlgalka inay dhaheen dib uga baxa, waanu duqeynaynaa. Deetana ay dhaawacoodii iyo meydkoodii Al-Shabaab u suurowday qaarkood inay qaataan oo ay amiiradoodii ka mid yihiin, iyo laba baabuur oo ay suugag saarnaayeen oo ay maleeshiya ay rabeen in maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab lagala wareego maadaama taayarada la fariisiyey. Dagaalka maanta ayaa waxa uu ahaa dagaal casharkiisa wata, waxaana ay ka cududaarteen ciidamadii xaqudirirka ahaa in wax diyaarada ah ay markaasi dheg jalaq u siiyaan amaba diyaaradaha ay howlgalka soo galaan, taasoo ay ku diideen wax jaanisa inay helaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Caawa oo ay haatan tahay habeennimo waxaa la soo warinayaa in tooshash lagu goobayo dhaawacyada, meedadka iyo sidoo kale kooxaha dhuumaalaysanaya ee kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waana habeen ay soo galayso Isniin, waxaana la rabaa beri inta soo hartay in laga calaf qaado baaqiga si aysan webiga uga tallaabin ayaa laga soo qaatay dhammaan doonyihii. Sidoo kale dhanka webiga ayaa ciidamo ka xigsadeen, waxaana sidoo kale indhaha bulshada Soomaaliyeed qabanaysay gabdho isxilqaamay iyo dadweyne iyaguna caanaha iyo raashinka iyo saadka ka dabooda ciidamada. Waxyaabaha kasoo siyaada dagaalka deegaanka Jicib oo ka soconaya oo dhaca duleedka 30 kilomitir duleedka waqooyi ee magaalada Buuloburte, halkan kala daawasiina shargare muuqaalka.